Habeen habeennada ka mida ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha aqalkeeduu nebigu jiifay. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Caaisha, caawa ma iska kaydayn Ilaahay han caabude?" Markaa bay ku tidhi: "Ha iska cibaadayso." Deedna nebigu intuu saro kacay buu tahaaro qaatay, uu qubaystay, deedna u weysaystay. Salaad buu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii buu nebigu aad u dheereeyey. Deedna Caaisha radia allahu canha waxay tihi: "Waan gam'ay, in yar kadib baan soo kacay, aqalkii baan taataabtay, agtaydii nebigu ma jiifo. Waan eegay, ma taagna, nebigu ma joogo meesha. Waxay gala dareenoo waxaan is idhi, kollay nebigu reerihiisii kaluu caawa u guro, reerihiisii kaluu u tegey." Markaasaa ka soo daba baxay tidhi. Waxaan arkay shakhsi qabuurihii Baqiic dul taagan oo ooyaya oo ducaynaya. Markaasaan gadaashiisa nebiga fadhiistay. Markaasaan fikiroon is idhi: "Alla Caaishaay, waad ceebowday maanta, adigana maseer baa ku soo kiciyey xilliga, oo waxaad istiri nebigu reerihiisii kale reer ka miduu kollay u tegey, bal doondoon. Nebi Maxamedna qabuuruhu dul taagan yahay, uu ooyaya." Muntasif alleyl ayaa nebigu salaataleylkii markuu tukaday, qabuuraha intuu isdul taagay buu nebigu qabuuraha ayuu dul joogsado, aakhiradu nebigu xasuusanaya. Daadna markaasay Caaisha hayar intay u soo noqotay ayay qol aqalkeygii soo gashay, gogashiiba hoosta ka gashay. Markaa nebigu waa u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Min mucjizaatihi waxaa ka mid a baa la yidhi, sida Nebi Maxamed xagga hore uu wax uga arko ayuu xagga dambena uga arki jiray baa la yidhi. Deedna markaasuu nebigu markiiba uu arkay, uu iska soo noqday. Deedna uu yimiday Caaisha oo gogashii markaa faraashkii hoosta ka gashay buu u yimiday. Markaabuu nebigu kor fadhiista, wuxuu ku yidhi: "Caaisha, maxaa dhacay?" Buu adiga soo jeeday. Markaabay ku tiri: "Waxba, waxba, waxba." Markaasuu yidhi: "Sawdigii ilaa qabuuraha iyo daba yimiday ma?" Markaasay tihi: "Yaa Rasuul Allah, adiguna waadi kalaad socotaa, annaguna waadi kalaan soconnaa," bay ku tiri. "Adiguna waddo kalaad socotaa oo aakhiro iyo qabuur iyo maaragtaane xisaab iyo janno iyo naar iyo diin iyo ummad baad ka fikiraysaa, annaguna bashar baanoo dumar baanoo waa iska maseeraynaa," baa tiri. "Raalli ah," iska saxay ku tiri.